Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa 24 saacadood kadib ku calaacalay doorashadii magaalada Laascaanood ka dhacday inaanay cadaalad ahayn, isagoo sheegay arrimo badan oo madmadow gelinaya hufnaanta iyo hagaagsanaanta doorashadaasi inay ku dhex jireen. Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu sheegay macallimiin si wanaagsan u yaqaana casharada Firdhiye loo dhigaa inay joogaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Maxay ahayd waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Villa Soomaaliya? Miyaa la aqoonsaday maamulkii magaalada Laascaanood? Warbixinteennana ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo maalinimadii shalay ahayd isagoo cadhaysan ka baxay hoolkii ay ka dhacaysay doorashadii gacantaagga ahayd ee ay ergooyinku ku dooranayeen hogaamiyaha magaalada Laascaanood kadib markii laga adkaaday oo uu helay codadkii ugu tirada yaraa, ayaa 24 saacadood kadib sheegay inuu hambalyeynayo Firdhiye oo ku guulaystay codadkii ugu badnaa inuu noqdo hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Guusha Firdhiye may ahaynse mid waageeniya ee waxay ahayd mid lasii ogaa, iyadoo Villa Soomaaliya iyo Firdhiye ay heshiis ku ahaayeen mar kale inuu noqdo hogaamiyaha magaalada Laascaanood si uu u jiido damaca Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo kursiga inuu dib ugu soo laabto. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu hambalyeynayo Firdhiye oo kaga guulaystay hogaamiyaha magaalada Laascaanood, waxaase uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey doorashadu inaanay ahayn mid daahfuran oo arrimo badan oo madmadow gelinaya hufnaanteeda ay ku jireen. Dhacdooyinkan oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen awood sheegasho iyo guddida oo cid gaari gacanta ku haysay, kuwaasi oo cadaaladda ka fogeynaya gebi ahaanba inay noqoto doorashadaasi mid xor ah oo xalaal ah. Cadhada Khaliif ayaan qarsoonayn, calaacalkiisuna haatan waa mid aan waxba ka qaban karin arrimaha galbaday iyo sida loo kala guulaystay oo maalinimadii shalay ahayd soo gebagabowday. Khaliif waxa uu sheegay waxa inaanu danaynaynin isaga oo eegaya dadka iyo deegaanka iyo midnimada, balse waxa uu sheegay arrimahaasi inay ahaayeen kuwo dadka kala fogeynaya oo midnimada iyo burburinaya isku xidhnaanshaha beelaha Dhulbahante. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdibirna waxa uu ka jawaabay hadalladii maalinimadii shalay ahayd uu ku ololeynayay markii uu doonayay in loo caleemo saaro guddoomiyaha gobolka Sool Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana uu sheegay Axmed Isdibir inay yihiin laba guddoomiye oo siman. Magaalada Ceerigaabona haatan nabadgelyo loogu soo noqonayo ay tahay magaalo qurux badan oo nabad qabta, ammaankeeda iyo xasiloonideedana ay gacanta ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland oo 35kii sannadood ee ugu dambeysay calankeedu ka babanayay. Dadkana waxa uu sheegay inay nabadgelyo ugu baaqayaan oo ku hogaaminayaan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay Firdhiye nabadgelyo wax ka duwan haddii uu la yimaado guddoomiyaha gobolka Sool inay sugayaan macallimiin casharadaasi dhigta oo dharbaaxa kulul ku dhufanaysa. Waxaase la isweydiinayaa sida ay beelaha Dhulbahante isagaga ekaadeen Ceergaabo iyo Laascaanood iyo sida ay ugu hamiyayaan gobolka Sanaag inay qayb libaax ka qaataan. Marka la isla dhaafo sheekada baraha bulshada iyo sheegashada barkumataalka ah oo xaqiiqada la isla tago, beelaha Dhulbahante ayaan gebi ahaanba deegaan ka ahayn gobolka Sanaag marka la eego inaanay wax degmo ah ku lahayn. Haddii laga hari waayana waxa ay ka sheegan karaan tuulada Fiqifuliye oo gobolka Sool dhinaciisa xigta. Dhinaca kalena war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la dhammaystiray maamulkii magaalada Laascaanood oo ay muddo dheer socotay shaqadaasi, iyadoo uu yahay maamul ay aasaasteen dadka deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waraaqda tan oo aan aqoonsi ahayn ayaa waxa ay muujinaysaa inay ka hor imanayso gebi ahaanba waraaqihii hore. Warkii qoraalka ahaa ee ugu dambeeyey ee ay soo saarto Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu qoray gobolka Togdheer, Sanaag iyo Sool in loo sameeyey maamul. Haatanna waxaa la soo geliyey gobol Cayn la yidhaahdo oo aan gebi ahaanba ka mid ahayn Somaliland. Tanina waxay muujinaysaa dadka deegaamada bariga Sool in weli la maaweelinayo oo la doonayo uun sidii damaca kursi dheeraysiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u fuli lahaa. Sida xeeldheerayaasha ay qabaan nidaamka federaalisamka u dhuun daloola ayaa sheegay inaanay waraaqihii hore iyo tantoonni noqonaynin aqoonsi maamul goboleed.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634 7795.